Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu u ballansanayn caawa insha Allahu tacaala inaynu wax ka nidhaahno xadiidu Caliy oo ku saabsan qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu tacaala canh. Intaana hadalka guda gelin, cudurdaar xogo waa soo yara daahay, marka xuduurka iyo dalabada iyo dadka akhyaarta fadhiya ee cabaar isugu hay waa u cudurdaaranaya. Midda labaad, xoogo waan yar xabiibsanah, duray baa ahay, hargab baa ahaye, marka codkayga haddii aad la maqli waayo halay dulqaato insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon baraarujinayaa insha Allahu tacaala, kelimadu waa kelimo horeysay oo mar hore la cilaamiyey, dibna u yar dhacday, lugna aan ku lahayn iyo cilaaqo dagaalkii baanaa ee baryahan dhex marahayay qeybo ka mid ah wadaadaha Soomaaliyeed. Marka mowduuc madax bannaan weeye, shuqulla qadiyadda aan ku lahayn, taana waa in lagu baraarugo. Sidaad masaajid kusoo buuxiseen baan la yaabay, marka waxaan u maleeyay inaad xaalad dareemaysaan. Markaan mowduuca u gudbay insha Allahu tacaala, saxaabiga la yidhahda Xaatib ibn Abi Baltaca Allakhmi oo ahaa nin Yamani ah ama reer Lakham ah, xaliif iyo dhaqanna ku ahaa Quraysh, khaasatan Zubayr iyo qoyskooda xaliif ku ahaa, qiso qabsatay oo asaga ka dhacday oo la kala jiito oo nimo dhan u jiido baan rabay inaan caawa iyo insha Allahu tacaala habeen dambe wixii Allaga gaadhsiiyo aan tilmaanno, kadibna ardayga ama dhagaystaha loo daayo go'aanka markaynu dul marro qisadaa wixii ku yimid iyo abcaaddeeda. Qisadaasi waxaa la cuskadaa ama la xujaystaa ama nin walba uu isku daya inuu ka adeegto una jiito siduu asagu aaminsan yahay marka laga hadlahayo qadiyadda ku saabsan ee muslim u heeliyey ama la gaashaan qaaday gaalo, dagaal dhex maray muslimiin iyo gaalo hadduu dhaco oo muslimiinta qaybo ka mida ay la saftaan gaaladii, kana heeliyaan muslimiintii una heeliyaan gaaladii. Marka qadiyadda laga hadlahayo ayaa qisadan timaada oo xadiidkan yimaadaa oo nin walba dhan u jiitaa, wuxuuna si gooni ahaan u yimaadaa markay dhacdo muslimiinta qaybo ka mida inay sir caskari ah ama amni ah oo waxtar u leh gaalada, waxyeelana u geysanaysa muslimiinta, uu axad muslimiinta gudbiyo, si hoose oo qarsoonna u gudbiyo. Waana ruuxa loo yaqaana jaajuuska ama jaasuuska la yihahda, muxuu ahaaye, min xayth alluga alcarabiya. Qisadaasi dhowr qaab baynu oga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koobaadna wuxuu noqon doonaa in aynu tilmaanno qisadu meelahay ku timid iyo masaadirteeda xadiidiga ah. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa in macaanida ku timid qisada aynu ururino oon koobno. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa diraasatu alqisa min jawaaniba muhima laabudda minha, in qisada la daraaseeyo dhowr dhinacna layska taago oo muhiim ah oon laga maarmaynin. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa qawaacid cilmi ah oo laga maarmaan ay tahay in la milicsado marka laga hadlayo qadiyaddan. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa in laga jawaabo shubahaad ku yimid xawl alxadiid iyo fahamka khaldan laga qaatay. Gabagabadu waxay noqon doontaa in la khulaaseeyo, la urursho wixii aynu soo marray insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad baynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala qisada Xaatib. Waxaa wariya oo ka hadlay, nabigana ka soo tabiyey, dhacdadana ummadda usoo gudbiyey Caliy bn Abi Taalib. Xadiidka Caliyina wuxuu ku yimaadaa fi saxiixayn, Bukhaari dhowr meelood buu kaga yimaadaa, Muslimna waa ku yimid, kutubu sunanna waa ku yimaadaa. Waxaan Ibni Maajahba ka ahayn inuu soo saaray baan filahaya. Marka waa qiso caan ah oo xadiidu Caliyin bay ku timaadaa. Waxaa kaloo wariyey Ibnu Cabaas ayaa wariyay asaguna, isagoo kasoo xiganaya khaliifkii raashidka Cumar ahaa. Waxaa kaloo wariya Jaabir ibn Cabdilaahi Alansaari baa asaguna wariya. Waxaa wariya Xaatib oo saxaabigay qadiyaddu qabsatay ah wiilkiisa Cabdiraxmaan ahaa ayaa wariya. Anas baa qadiyadda wariya, Ibnu Cumar baa asaguna wariya. Marka saxaabo badan baa qadiyadda ee ka warramay, sidii nabigu wax u xukumayna soo tabiyey, laakiin xadiidu Caliyin baa u caansan.
Dhacdadu maxay ahayd? Dhacdadu waxay ahayd sanadkii sideedaad ee hijrada, markuu nabigu isku dayay in uu Maka weeraro oo nimanka Qureyshyada kibray ee Ilaahay la colaytamay, diinkana la dagaalamay, nabigu u edbiyo ee gacantana ku soo celiyo Maka iyo beledka qiimaha badan, muslimiinta mustadcafiintae joogana uu gargaaray, Ilaahayna uu nusray, nabigu uu damcay, ayuu Ilahay wuxuu ka baryey in weerar buu isu diyaarinayaa nabiguye aysan Quraysh wax xoga aysan helin oo iyagoo warmooga ah dhasha la dhigto. Ilaahay buu ka baryey. Saxaabadana qadiyadda waa kala tashaday. Xogta khaaska ah raggii la siiyey ee loo sheegay in nabigu uu weerari doono Khaybar, muxuu ahay, Makaan u jeedaa, Xaatib baa ka mid ahaa. Muslimiinta intooda kale waxay u haysteen markay nabigu qaabka waxu diyaarinaya ay arkeen in uu aadi doono meel kale oo u duulayo, laakiin rag khaasa oo Cumar iyo Abubakar iyo Xaatib ka mid yihiin oo muhaajiriin u badnaabaa xogta hayay. Xogtii uu hayay buu marka dhiibay Xaatib ibn Abi Baltaca. Haweeney Qureysheed oo mawle ahayd oo Maka ka timid oo cahdigii sulxiga u dhexeeyey Nabi Maxamed iyo u dhexeeyey ee Quraysh ka faa'iidaysanaysa oo Madiina timid oo noqonaysay ayuu intuu dhambaal qoray yuu u dhiibay Xaatib. Asagaa qoray, wuxuuna yidhi: ka socota Xaatib ibn Abi Baltaca, ku socota Quraysh. Rag buu magacaabay duqay ah oo Qureysheed. Nabi Maxamed baa soo duulaya, idinkuna idinku soo socdaa, xogtaa la socda buuhi. Inta sugani waa intaas. Ee wadaaddo wariye qisada waa jiraan oo isku dayay in ay u qiilbixiyaan ama riwaayo aan sugnayn ay dhahaan dhambaalka asaga dhambaal hanjabaad iskugu jira iyo cabsiin iyo goodi buu ahaa, xaggana baaq ah. Ee Xaatib nin uu nimanka xog iska siiyey ma ahayn. Inta sugan waxaa weeye nabiga duulaankiisi buu ka warramay, in Quraysh lagu soo fool leeyahay ayuu ka warramay. Waraaqdiina waa diray, haweeney buu u dhiibay, haweenaydii waa dhaqaaqday. Haweenaydii markay baxdayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubanihiisii buu qadiyadii u sheegay. Nabigu xogtii buu helay. Kadib wuxuu u yeedhay Cali bn Abi Taalib, Zubayr ibn Alcawaam, Miqdaad, Abaa Martad Alghanawi. Afartaa saxaabi ayuu nabigu u yeedhay. Riwaayaad kaloo badan oo ilaa saddex saxaabi kordhinaya oo waxdada xarbiga ee nabigu diray toddobaba ka dhigaysa ama lixba gaadhsiinaysa waa jiraan, laakiin inta hadda ay nusuustu u badan tahay ama sugan waa afartaas saxaabi: Zubayr iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo Miqdaad ibn Camr ama Ibn Alaswad iyo Abamartad Alghanawi. Afartaas saxaabiya fardoole uu nabigu diray. Xog dhammaystiran buu subanuhu siiyey. Wuxuu yidhi: dhaqaaqa ilaa aad tagtaan meesha loo yaqaana Rawdatu Khaakh, waa meel magaceed dhanka Madiinana soo xigta. Maxaa jira? Goobta ayada hadda waxaa joogta haweeney dhambaal wadda iyo fariin sir wadda, Xaatib ibn Abi Baltacana u dhiibay, kufaaru Quraysh bayna u wadaa. U taga haweenaydaas, ayadana ii keena, dhambaalkana ka soo qaada, soona celiya. Xog dhammaystiran baa la siiyey, leannu ninka haddii la dirahayo waa in xog dhammaystiran uu ku tago. Cali baa qadiyadda ka warramay. Wuxuu yidhi: markii nabigu saana yidhi baanu dhaqaaqnay, fardihii baanu kicinnay, haweenaydu yaysan baxsanna, col baa muslimiinta galay, ha la gaadho. Fardihiisay u kacahayeen u kacayeen, meeshuu nabigu noo tilmaamay markaanu marayno baan waxaan ku baxnay buu haweenay riti saaran oo keligeedoo socota. Ritigii baa hoggaanka loo booday, waa la fadhiisiiyey. Ritigii waxaan ku bilownay in la baadho. Markaasay tiri: maxaad doonaysaan? Waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay baana soo diray, waxaadna wadaa dhambaal uu kuu soo dhibay Xaatib ibn Abi Baltaca, ood u waddo ood u sido kufaaru Quraysh. Marka kitaabka soo wareeji ritigu intaanaan ka shaqaysan. Waxay tiri: wax kitaaban wado iyo wax rasaalaa iyo wax dhambaala midnaba ma jiree, niman yahow bannaanka iga mara. Kadib warkeedii lama dhagaysan, waa layska aamusay. Ritigii baa la baadhay, raradiisii iyo karbaashkii iyo wixii oo dhan baa la rogay, waxba waa laga waayay. Marka ritigii wax laga waayay baa la yidhi: adugu isxurmeeyo, waraaqda soo wareeji. Waxay tihi: wax waraaqoon wada ma jirto, waad lugu-aysaan ma hayo kitaab, bay tiri. Cali wuxuu yidhi: haddaad markii ritigii la baadhay waxba laga waayo baa Zubayr iyo Miqdaad iyo Abaa Martad Alghanawi intuu waxay yidhaahdeen: Caliyo, waxaan u malaynaynaa haweenaydu inaysan wax kitaaba wadin. Waa imtixaan, waa la kala baxaaya. Raggu isku iimaanna ma isku awoodna ma aha.
Cali baa marka wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed aniga been nooma sheegin oo run buu noo sheegay, islaantuna waa islaantii. Haddaysan kitaabka ii dhiibin, wallaahi waan dilhayaa buur. Haddaysan waraaqi soo bixinin si deg deg ah, waan dilhayaa buur. Haweeneed waxay tihi, miyaydan muslimiin ahayn? Ila waa laysiri moogtahay. Waxay tihi, miyaydan muslimiin soo ma tihiin? Waxaa ka horraysay dilka oo uu yidhi, ama waraaqadii baad ii dhiibaysa ama dharkan kaa dhigi oo waan ku garaaci. Markii dambe wuxuu yidhi, waaba ku dilhayaaba. Tahdiid waa muxaqiq jinaa'i ah. Islaantii buu rabaa inuu taxqiijiyo hawsheedii. Shikina kama qaba Cali ayada inay tahay, laa Nebi Maxamed baa soo diray biwaxyi min Allah. Goobtii weeye, islaantu waa islaantii, hawshoo dhan baa isku qoofalan. Marka saxaabadan kale markay wax baadheen oo wax waayeen baa xoogow shaki iyo rayb ku dhashay. Amaa Cali falaa yartaab. Raggu nabigu xulay waa qoys khaasa wey badankood. Kadib waxay tidhi, bal waa iga sii jeesta, mar hadday dil gaadhay oo dhiiggayga la bannaysanhayo, anaa isxurmaynhaya, iga sii jeestay tiri. Riwaayaadku qaarkood waxay ka soo bixisay, waxay laacday galoolkeedii, timahay laacdo ay ka soo bixisayna waa riwaayo, meeshan guntigay laacdayna waa riwaayo. Waxaa lagu jamciyey marka hore, maadaama markaad sir waddo shayga sirtaa aamini maysid, mar jeebkanaad gelin, mar waad ka bixinoo xagga dambaad la laaci, mar meelahaad ku fiirin waad yar fiirinoo mar waxaad dhihi amaa lagu arkaa. Waxay wadaadduhu ku jamciyeen oy leeyihiin, marka hore waxay ku wadatay meeshan galoolkay ku wadatay madaxa timaha, kadibna guntigay u riday oo markii la weeraray oo lasoo dhawaaday nimanka aragtay bay qarisay. Si kastaba noqotee, waraaqdii bay soo bixisay, ayadii iyo ritigeedii iyo sirtii oo dhambaalka uu diray Xaatib oo dhan baa lasoo qaaday. Nabigaa loo keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Goobu markaa Cumar baa markaa fadhiya, Xaatib waa ka maqnaa. Majlisuu nabigu fadhiyo, Cumar joogo, ay saxaabo dhowra joogaan baa waraaqdii la keenay. Nabigu wuxuu, Xaatib ha loo yeedho. Xaatib baa loo yeedhay. Waxaa leeyahay, Xaatibow, waraaqdan ma qortay baa layidhi. Wuu fiiriyey, haa, anaa qoray buu. Xaatib waa nin muhaajiri ah oo qurashi ah oo badri ah oo xudaybi ah, min ahli baycati ridwaan. Sida munaafiqiinta leexleexan maayo. Munaafiq waxaa lagu yaqaanaa marka lagu qabto godka, ma aniga ma arag, ma urinin, Allahay waa al yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah walahum cadaabun muhiin. Marka nimankan, bal Ilaahay wuxuu sheegay aakhare xataa inay been sheegi doonaan. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shay, alaa inahum alkaadibuun. Muslimiinta waxay ugu dhaartaan inay muslimiin yihiin iyagoo gaala oo been ah. Kaarkii marka muslimiinta ay ku siri jireen bay xataa waxay isku dayahan Ilahay inay la hortagaan. Ilaahay, muslimiin baan nahay, ahlu khayr baan nahay, jannada naga leexaan galleen oo meesha nagu kaxee. Howlihii nabiga iyo muslimiinta loola tegi jiray yay khaaliqa abuuri callaamulghuyuubka ahaa ee laabtooda ka warqabay bay xataa ku dayeen. Waa dad waalan oo wereersan. Xaadib marka wuxuu, nabi Allow, anaa qoray waraaqda, anaana diray, ma been sheegayo. Waxaa la yidhi, haddii aad qortay maxaa kuga xambaaray? Waabaad ogeyd inaan sirtan qarinhayay, Ilaahayna baryey, Qurayshna aanu ismaagannahay, cadowgan aan u midyeelisanhayay, maxaad sirta ugu gudbisay? Wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, ha igu degdegi, ila meeshu Cumar baa fadhiya, niman seefa la degdegahayaa joogee, nabi Allow, ha igu degdegin bu. Haye, maxaa dhiboo jira? Wuxuu yidhi, anugu ma gaaloobin, gaalnimo kuma dhicin, islaamkana waxaan wanaag ahaynay jacayl ahayn igama kordhin. Anugu waxaan ahay bidhi axad ka mid a saaxiibada iyo saxaabadaada, laakiin waxaad nabi Allow og tahay buuhi, saxaabadaada oo dhan muhaajiriinta ah nin walba magaaladu ka soo qaxay ee kasoo jeedee Maka ahayd ahal baa u jooga oo qaraabadiisa muslimiinta u difaacda. Anugu waan soo hijrooday, hooyaday iyo caruur iyo walaalahay iyo hanti aan leeyahay baa Maka jirta buur. Hantidaydii iyo ahalkaygii waa la baabiyey, nin dhaqan ku ah Qurayshon ka dhalay nin baan ahay buur. Amaa Cumar iyo raggan kale saxaabadae kula joogan soo wada hijroonnay, waa niman Qurayshna ka dhashay, nin walbana tolkiisi loo difaacoon la taabanayn. Marka maadaama dhalashadii aan nimankan ka yar muxuu ahay aan kaga hooseeyo, waxaan damcay buu inaan gacan u geysto nimankan ay abaal ii xajiyaan oo dhaho, soo aniga hadda ka hor xog idin siiyey maaha, haddaba hadday sidaa tahay carruurtayda iyo ahalkayga iyo maalkayga ha lay dhowro, abaalkan ha lay xajiyo. Intaasaan ka rabay. Munaafiqnimana igama ahayn, diintiina kama bixin, Islaam aan necbaaday oon la coloobayna ma jiro, kufrina ma qaayibinoo ma qaadanin. Nabi Allo, warkaygu waa sidaa buuri. Wuxuu kaloo ku daray, waxaan is idhi buuri, waraaqdan ayada ah axaadiidta ku timid qisadoo dhan baan rabaa in aan ida af Soomaaliya waxba hadda carabi dhan ma akhrin karo dheer. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaloon nabi Allow doonayay in waraaqdaani ay ahalka iga anfacdo. Waxaan ogaa waraaqdaa Quraysh inaysan waxba taraynin buuri, waxay u tari ma jirto. Waxaan kaloon ogaa in rasuulka iyo Ilaahay iyo mu'miniinta aysan dhibaynin. Fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha wa rasuulahu wala lmu'miniina shay'a, wa casaa an yakuuna fiihi manfacatun liahli. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi waraaqdan amay tartaa ahalkaadi wax tartaa oo lagugu difaacaa. Labo, muslimiin dhib u geysan mayso, suubanaha iyo diinka Ilaahay iyo muslimiintana dhibi mayso. Intaasoo dhan baa nabi Allow meesha taalla buuri. Cumar intaa markuu maqlay, nabigu markuu intaa dhagaystay, wuxuu yidhi, innahu qad sadaqakum, run buu idiin sheegay. Inuu ninku dhaqan Quraysh ku yahay waa runtii. In ahal iyo qaraabo iyo maal iyo owlaad uu kaga soo tegay Mako khatar ku suganna waa runtii. Inuusan gaalnimo u qasdin, gaalnimona samayninna waa runtii, siduu asagu sheegtay. In kitaabkaani uusanan dhibaynin, dhibna noo geysanayna waa runtii. Liannu hadalka fa innahu qad sadaqakum si loo fahmo kalaam mustaqiloo madax bannaan ma ahe, waa kalaam mabni ah calaa maa sabaq. Qisadii dhacday buu nabigu tasdiiqinaya. Ninkii wuxuu sheegtay inuu Quraysh xaliif ku ahaa. Wuxuu sheegtay in ahal iyo awlaad iyo hanti ay Maka ka taallo. Wuxuu sheegtay ahalkii iyo awlaaddii hooyadii ay ka mid tahay, carruuruu dhalay ay ka mid yihiin, walaalihii ay ka mid yihiin, guryo iyo hanti uu lahaa ay ka mid tahay, ay khatar ku jiraan. Fakhashiitu an yudramuu buu leeyahay, waxaan ka baqay in la gubaba gebigoodaba. Tiina nabigu waa tasdiiqiyey. Wuxuu sheegtay in islaamka maalinkuu soo galay ilaa yowmina haada kalgacayli wanaag uga kordho. Wuxuu sheegtay inuusan ridoobinoo diinta uusan ka bixin. Wuxuu sheegtay in nifaaq iyo gaalnimo waxaanuusan ogala jeedin. Wuxuu sheegtay inuu malaynayay kitaabka iyo dhambaalka inuu dadkiisii waxtaraya, qaraabadiisii muslimiintana waxba yeelaynin. Intaasoo arrimood buu nabigu wuxuu daba dhigay qad sadaqakum, inahu qad sadaqakum, run buu idiin sheegay. Riwaayo kale, fa inahu qad sadaqa, laa taquuluu lahu ilaa khayra, waxaan wanaag ahayn aan lagu dhihin. Halkaa markay taagan tahay Cumar marka seeftii buu la baxay. Fakhtaratu sayfii buu seeftii baan seeftii u watay galka ku jirtay Cumar waa la baxay. Culummadu waxay yidhahdeen wahaada waa binaa calaa shiddatihi fii diin illaah. Cumar nin baa zinaysa seef olama boodo, heel baa zina ku dhacay asagoo seef oola bixi arki maysid. Nin baa khamro cabbay haddii la yidhaahdo hortiisa ay ku caddaato seef lama boodo. Nin baa muxuu ahaaye waxaday seef isagoo la booda arki maysid. Nin baa nin caayay seef olama boodo. Laakiin markaad uu Cumar maqlo Nebi Maxamed baa wax laga sheegay oo kii khaarijiga nabigu ku yidhi icdil fa innaka lam tacdil, iyo Ubay muxuu ahaay Cabdullahi bn Ubay bn Saluul hawlihiisii, iyo markuu arko kufr iyo gaalnimo wuxuu asagu markaa ka aaminsan yahay inuu meesha ka muuqdo ama nifaaq iyo kufri u muuqdo, seefta la booda. Fakhtaratu sayfi, seefti buu la baxay. Wuxuu nabi Allow iga leexbayaana ku gacan dhaafine, ii idan inaan ninkan munaafiqa aan qoorta ka gooyo. Riwaayo kale fa innahu qad kafar. Riwaayo kale nabi Allow iga tag aan dile cunuqa hada almunaafiq aan gooye. Nabigu wuxuu yidhi markaa dambeeye, wuxuu yidhi soo ma ogid inuu nin ree Badara yahay? Maxaa ku ogeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ree Badar intuu taalacday kulligoodba inuu yidhi icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Ninkan waa ree Badar. Tasdiiqi hore Cumar waa taagnaa, muusan ku qancin. Wuxuu nabigu amuu ninkan munaafiqa idinka sii daayaa, kulaylkiisi baa ku simi waaye. Idan haddana nabigu wuxuu ku soceli, wuxuu ninkaani maxaad ku cilaysay in la dhiiggiisu fa innahu waa qad kafara ama cunuq adrib cunuqa hada almunaafiq. Nabi wuxuu yihi soo ree Badar ma aha, ree Badar howlahooda budogooni u tumane iska ilaali baa layidhi. Markuu nabigu intaa yidhi buu Cumar fadamacad cayna Cumar. Cumar wuxuu yidhi allahu rasuulu aclam. Markaasuu weliba ilmeeyey, waa danqaday. Xaatib maalinka marka waa badbaaday. Hawshan Xaatib Cumar wuxuu ku cileeyey marna waa munaafiq, Marna wuxuu yidhi fainahu qad kafar. Mar wuxuu yidhi fainahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Khiyaano, nifaaq iyo kufri intaasuu ku wareejiyey. Madaarka xukumkiisa dilka ah ama dhiig bannaysiga Xaatib ah wuxuu salka u saaroo ku saleeyey inuu ninkan khayaano sameeyey, khayaano qaran, khayaano muslimiin, khayaano diineed, khayaano rasuul. Wuxuu ku saleeyey khayaanada inay tahay khayaana kufriya, fa inahu qad kafar. Annifaaq, annifaaq alkufri, leannu nifaaqa camaliga Cumar dhiig kuma bannaysto, saxaabana kuma bannaystaan. Qadayaadkaas markay dhaceen, culamada muslimiinta ee dambe ee qadiyaddu ay soo gaadhay way isku khilaafeen qadiyadan qaabkii loo agaasimi lahaa. Nin walba meel buu ku dhuftay. Marka waxaan doonayaa inaan iska khulaaseeyo, waqti badan aan ku bixin insha Allah. Waraaqaha waxaan siin doonaa dalabada ayaa ka faa'idaysan doonee. Waxaan leenahay si mawduucu iskaga aan u gabagabayno, wadaadaha muslimiinta ninka jaajuuska ee muslimka ah, jaajuuskii gaalka ah isagoo xog bixiya, ama dhimmi ha noqdo ama mid kaleba ha noqdo, waxaynu hadda ka hadlayna ma aha. Horaanba gaalnimo horuu qabay, haddana jaajuusnimuu ku darsaday, waa nijaasa calaa nijaasa. Marka meeshay doonta ha ka dhacda middaas. Wax haddaynu ka hadlayno waxaa weeye ruux muslim ahaa oo sir bixiyey, gaalana siiyey, sirtaasoo muslimiinta waxyeelaysa. Muslim buu ahaa, xog buu bixiyey oo uu ka warramaya meelaha ay ka liitaan muslimiintu, uu ka warramaya meelaha muslimiinta laga duri karo, uu bixinayo xogta ay gaaladu oga baahayn muslimiinta waxyeelaynaysa diintooda iyo dalkooda iyo dadnimada muslimiinta. Ninka asaga jaasuus baa loo yaqaanaa. Culamada muslimiintu lix qowl bay ka qabaan, lix qowl bay ka qabaan ninkan maxaa uu xuguma. Aniga hadda hawl ii taalla ma aha, iskuna mashquulin mahayo. Kutub baa laga qoray fara badan. Asheekh Abu Maxamed Almaqdasi kitaab buu qadiyadda ka qoray iyo xadiidkanba khuseeya. Asheekh Caliy Almardi risaalo gooni uu ka qoray qisadan, Albayaan Athaaqib fii sharxi qisati Xaatib oo gooni oga qoray. Asheekh Abu Yaxya Alliibi kitaab buu ka qoray, Almuclim fii xukmi aljaasuusi almuslim. Nin walba meel buu ku dhuftay. Cabdilcasiis Alxumaydi risaaluu ka leeyahay qadiyadan khusaysa, laakiin jawaanib aan in badan la tilmaamin oo xadiidkana ay muhiim tahay in la tilmaamo marka laga hadlaayo unbaan rabay anugu inaadan dareensiiyo, kadibna aad wixii fahantaan. Culummada muslimiinta lixda qowl qadiyadda ka qaba, daliil labaadoy hayaan ma jiro oy qadiyadda ku dhiseen. Daliil labaad oy jaasuuska ku dhisan xukumkiisa la soo heli maayo, laa fi sunna walaa fi kitaab illaah. Waa masalada bilkhusuus marka laga hadlayo, mas'alada ah icaanatu alkaafiriin cala almuslimiin ama mudaaharatu alkaafiriin cala almuslimiin aw munaasaratuhum cala almuslimiin, waa masalo gooni ah oon ayadu muran lahayn. Ninkii muslimiinta ka heeliya ee gaala u heeliya, asagu inuu gaal yahay laba isweydiin mayso, waa qadiyo waahor lagu kala food qaaday wey. Waxa hadda laga hadlahayo waa ninkii sir bixiya. Sir bal ka warrama, sir buu bixiyey. Sir bixiyaha jaasuus baa loo yaqaanay. Maxaa uu xuguma? Lix madhab baa yaa ka jirtaan ku idhi. Lixdaa madhab waxay ku dulisan yihiin dhammaanteed xadiidkan Xaatib keliya, laa daliil thaani, daliil labaad ma jiro, walaa mid saddexaad walaa mid afraad ma jiro. Aayad jaasuuska ka hadashay gooni ah bilkhusuusna ma jirto. Aayaadku muwaalaad iyo munaasaro iyo mudaaharo iyo halkaasay ka hadlaan. Axaadiidtii sunnada kalena qadiyadaasay ka hadlaan. Jaasuusow, waxaad adugu samaynayso haddaba ma yaha weeye kaalmo iyo taageerid iyo ta'yiid gaala ma yahay? Dhibna muslimiin ma u geynaya, ma u geysanaya? Qadiyadaasay ku xidhan tahay. Ninkii markay u caddaato jaasuusku falkuu samaynhayo inay tahay taageerid iyo taakulo gaalo iyo waxtar, hadda aayaatu mudaaharatu lkaafiriin cala almuslimiin buu gelinaya, naaqidkaasbuu dabada u saarahay. Ninka aysan u muuqaninna haddee xadiidkanu ku cacamin, kadibna wej kaluu u bixinaya. Marka xadiidku si loo ogaado dhankuu u bayri lahaa waa in uun la dul istaaga asaga. Culimmaduna waxay yidhaahdaan albaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan khata'uh. In badanna waynu soo tilmaannay, haddaan baabkaas wixii ku yimid ee adila aan la uruurinin, saxda iyo khaladku ma kala caddaadaan.
Alxaafid ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa: ina almutacayina cala man yatakalamu cala alaxaadiid an yajmaca turuqaha uma yajmaca alfaad almutuun ida saxat alturuqu wayashraxaha cala annaha xadiiun waaxid. Ninka ka hadlaya xadiid waxaa waajib ku ah inuu turuqdeeda ururiyo, mutuuntii isu keeno, alfaadii urursho, kadibna hadhow u sharxo inay hal xadiid tahay. Xadiidkii Cumar, xadiidkii Ibni Cabaas, kii Cali, kii Jaabir, kii Anas, kii Ibni Cumar, kii Cabdiraxmaan ibni Xaatib, kulli waxaad u ururinaysaa ilan qadiya hal mar dhacday un weeye, waa in la urursho, laga soo qaado hadal hal mar dhacay inuu yahay. Way istaageeraysaa, way isfasiraysaa. Fa ina alxadiida awlaa maa fusira bilxadiid. Ibn Daqilciid baa sidaa leh, alimaam Ibn Cataar Ashaafici baa leh, Ibnu Taymiya leh, Ibnu Qayim baa leh. Alwaabil Asayib, haddaadan uruurinin turuqda, Ilaahayna waxba ka fahmi maysid, nabigana ka fahmi maysid. Addoonka wax lagu irsaaqana waxaa ugu qiimo badan buuhi alfahm can illaahi wa can rasuulih, inaad Ilaahay wuxuu doonaya ka fahanto, kadibna aad ku dhaqanto, rasuulkuna wuxuu sameeye sidiisa aad u qaadato, kadibna aad ku dhaqanto. Dadka kaa fogeynaya marka ujeeddada Ilaahay, kaa fogeynaya ujeeddadii sharciga, dhib badan bay kuu keenayaan. Marka saanan oga fogaanin qadiyadii dhacday iyo xukumkeedii iyo nabigu qaabkuu hawsha u agaasimay, waa inaynu ururinno. Waxaynu leenahay marka koobaad, Xaatib Ibn Abi Baltaca nabigu muusan takfiirinin, gaal baa tahay muusan dhihin. Cumarna wuu takfiiriyey, dilkiisana Nabi Maxamed buu idan ka weydiistay. Cumar wuxuu yihi: Nabi Allow, ninkan fa inahu qad kafara, aan dili layaan ku gacan dhaafina, adaa meesha amiir ka ah, rasuulla ka ah, abbaanduulana noo ah, nabiga annaga madaxa aanu saaranay, yaanaan ku gacan dhaafini oon hortaada dhiig ku daadani, idan baan kaa doonahaya. Laakiin inuu gaaloobay muran kama qabo anugu, inuu gaal yahay aniga bannaanka ii tallaa, Nabi Allow, laakiin aan diloon gowrace, iska du dhiiggiisa, yaanaan ku gacan dhaafini. Cumar xukunkiisa halkaas weeye. Suubanuhuna hee muusan takfiirinin, xaaladdii buu baadhay. Kadib markay u caddaatay ninkan inuu cudurdaar leeyahay ayuu badbaadiyey, wuxuu yihi: laa taqulu lahu ilaa khayra. 7 qodob ayaa qadiyadda ku timid, qaybnaan hormariyey Xaatib asaga marka la fiiriyo. Nebi Maxamed toddobadaa qodob ee Xaatib uu sheegtay axkaam buu ku dhisay, xukun buu ku dhisay. Marka musawiqaad ka horreeyey qadiyadda iyo kuwa ayada ku dhex yimid, labadaa qodoboo lasu geeyaba xukun ku dhisan yahay. Xaatib horaan muxuu ahaa? Falkuu sameeyeyna muxuu yahay? Nabiguse muxuu ka qaatay? Saddexdaa qodob bay ku dul wareegaysaa go'aanku ka qaatay. Xaatib wuxuu sheegay, waa anigii soo hormeeyey, qodobka koowaad in kitaabka waxaa ku kallifay uu yahay ummad ahalkiisii oo la baabi'inayo inuu u gargaaro, ummad ahalkiisioo Maka joogtoo la baabi'inayo inuu u gargaaraa ku kallifay waraaqda inuu qoro. Labo, wuxuu maleeyey waraaqdaasi in ahalka ay wax tarayso, iska qorba ma ahayn, inay wax tari ay ku badbaadahayaan ayuu maleeyey. Saddex, wuxuu sheegtay dadka muhaajiriinta kale la jooga inuusan ku baab ahaynoo xaalad gooni ah asagu uu yahay, oo muhaajiriinta la jooga nabiga ee Madiine jooga Maka ahal iyo qaraaba isdifaacdo oo isla nool bay ku haystaan, aniguse nin bannaan taagan oo hilib bisoo la cunhayaan ahay buur. Afar, wuxuu sheegay waxaa meesha ku jira in kitaabka iyo waraaqda nabiga uu ka qariyey oo si khufyo oo sira uu ku bixiyey. Hadduu dhiha Nabi Maxamedow hawshanaan qoran hayaa, waxna ku yeeli mayso, tolkayna way la soco, waxbay noqon lahayd. Wuu qariyey, siriya taama ayuu sameeyey, haweenayba hoosta oga sulxiyey, waa la baxay. Haadihi waa khiyaano daahirkeeda marka la fiiriyo, waana meeshuu Cumar leeyahay fa innahu qad khaana Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin, liannahu wax nabigu yaan la bixinin, sir yaan la dhiibin, yuu hoosta ka dhiibay, khiyaano wey marka daahirkeeda la fiiriyo. Markii la taxqiijinaya ee maxkamadda uu saaraa, ila maxkamad baa la saaraya, wuxuu ictiraafay dembigii, markhaati kale oma baahno, ma inkirin, ma leexleexanin. Kitaabkan ma adaa qoray, ma adaa sameeyey? Haa, anaa qoray. Hadduu inkiri lahaa sidii munaafiqiintu ma nabigu faraha ka qaadi lahaa, ilan warar ku cad Ilaahayna ka warramay, nabiguna uu og yahay, makhraatiyaalla ay ka marakaceenba intay didaan oy dafiraan buu nabigu faraha ka qaadahay. Ilaahayna ka yidhi ittakhaduu aymaanahum junnatan Fasaduu can sabiili illah. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Ubay ibnu Saluul, duulaankii Tabuuk ama Mustaliq, calaa khilaafin fi lmas'ala, markuu Nebi Maxamed iyo saxaabadii caayay ee uu yidhi: "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu," oo Zayd ibnu Arqam qadiyadda uu soo guri, wuu ku inkiray. Maxaa le oday waayoonoo sheekh anagii weeye, nabi Allahu ka le wiilkan yarkee wareersan warkiisa ha qabani. Qur-aankii baa tasdiiqiyey, Ilaahay baa tasdiiqiyey Zayd, qadiyada nabigu waa u caddaatay. Haddana odayga markuu dhaartay oo kitaabba baallaha goyaa la iska sii daayey. Munaafiqiintay dhaartaan buu iska sii daynhayay. Kacab ibnu Maalik iyo labadii saxaabi ee la socotay dagaalkii Tabuuk markay ka hadheen biduuni cudrin saa'iq oy qirteen dembigii, xaalad gooniuu nabigu ka dhigay. 80 munaafiqiina dhaar bay baallaha gooyeen, been bay daldaleen, waa la iska sii daayay. Idan munaafiqu hadduu wixii inkiro, nabigu ma sii dabageli jirinba. Mar hadday islaamnimo muujistaan, dhaarna baallaha gooya, nabigu farahu ka qaadi jiray. Ninkan ictarafa, anaa sameeyey buu yidhi. Qadiyadda waxbay taraysaa, way anfacaysaa asaga, liannahu maxaa yeelay alictiraafu bidanbi oodan inkirin waa xaalad abuuraysa inaad munaafiq adan ahayn, dembigana aad qiranayso, nimankii xumaa ee ba'naana dhaqankoodii aad garab martood khilaaftay. Wuxuu sheegay oo maleeyey Xaatib kitaabkaani annahu laa yaduru Allaha warasuulahu walmuminiina shay-a. Wuxuu riwaayo kale ku daro cadoo saxiixa ah, waxaana wa calimtu ana Allaha mudhiru rasuulahu, mudhirun rasuula wa mutamimun lahu amrah. Waxaan kaloon ogaaday buu Ilaahay inuu rasuulku uba gargaariba. Gaala ama asir ha hesho ama ha badboodo, Qorashtii jabta wey, mowdkaa ka adeegay buu. Nebi Maxamedna Ilaahay arrinkiisa waa dhammaystiray, yaqiin jasman buuri. Ninkan usuushu ka duulahayo usuushaasaa ka mid a. Qodobka u dambeeya toddobaad wuxuu idhi: ayadoo sidaa tahdaan inuu gaal ma ihi, nifaaqna kuma dhicin, qalbigayuna iimaan waxaan ahayn ma kororsanin. Howlahaasaa meesha yaal. Intaasoo qodob waa xaaladii dhacday wuxuu ka yidhi wey, falkuu sameeyey oo uu ictiraafay, wuxuu ku kallifay oo uu caddeeyey, wuxuu yahay oo uu ka warramay, dareenkiisii, jamiic alabcaad oo dhan bo iyadoo dhammaystiran buu nabigu u dhiibay. Nabigu kelimo kale kuma darin. Intaasaad ka tagtay ma dhihin, intaasaad qarisay muusan dhihin, waxaasaa kaa maqan ma odhanin. Jumlatan wa tafsiilan subanu muxuu daba dhigay innahu qad sadaqakum. War iska dhammaystiran inuu yahay ila tahay. Waxaan u gudbaynaa oon wax yar ka tilmaamaynaa musawiqaadkii ka horreeyey ee nabigu uu ka hayay xogtuu Xaadib ka hayay. Intan waa intii hadda muuqatay. Xaadibo maxaad ahayd? Xaatib nabigu wuxuu ogaa bilyaqiin aljaazim ana Xaatib laa yadkhulu nnaar. Nabigu wuxuu yaqiin hayay, muslimiin badanna ka warqabeen, Xaatib mahmaa kalafat duruuf inuusan naar gelayn, wax kasta uu soo maraba. 30 goor hadduu gaaloobo inuu janna ku dambayn buu nabigu hubay. Soo in laysfaba maaha. Idan nimaad hubtay inuu janno gelahayo, haddii lagaga soo guuriyo fal gaalnimo ah, soo dareenku geli maayo? Waa ninka jannabaad ku hubtaye, falkaana muxuu ahaa? Talow isqabadsii baa meesha iman. Taa waxaa uu daliil ah inuu Xaatib nabigu hubay inuu janno gelahayo oo uusan naar gelaynin xadiidkii Jaabir fi Saxiix Muslim, Nasaa'i fi Fadaa'il Asaxaaba fi lkubra, Tirmidi. Addoon ka mida addoommadii Xaatib baa nabiga maalin u soo dacwooday. Wuxuu nabi Allow, Xaatib naftuu ii keeno, waana i rafaadshay. Marka wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina Xaatiban layadkhulanna naara," buu ihi. Xaatib buu idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, naar baa quwaaxaysa Xaatib. Maxaa jira? Sidanuba ii dhibhayaa buui, naftii buu ii keenay, naqaskiibuu igu cidhiidhiyey, waa igu xadgudbay. Nabi Allow, ninka naartiisa isweydiin ma laha, waa ku dhaartay. Nabi wuxuu yidhi: "Kadabta, innahu laa yadkhuluha." Been baad sheegtay buu idhi, Xaadib naar geli mahayo. Ninkuu nabigu halkaa ka taagan yahay iyo shaydaan Soomaali ah oo aroor kasta fayl gudbin oo gaalada u teetayn oo ku mushaar qaadan oo doonayaba in lagu dhibo oo lagu dilo oo muslimiinta la baabi'iyo oo ninkii dhaqaaqaba cruise missiles lagu fakiyo doonaya, intaana weliba ku indha adag, iyo ninkan bay waxay rabaan Soomaali caqli daradeedu inay isku meel saaraan oo isku doon. Kana waa muslim, Xaadna waa muslim, shaqayso.
Maraykan lacagta ka guro, wadaadahana baabi'i. Warkooda intaasuu iska noqday. Nabigu wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Innahu laa yadkhuluha. Maxaa jira? Liannahu shahida badran, inahu shahida badran walxudaybiya. Nabi wuxuu ninkan Beder buu ka qayb galay, macrakadii Beder ninkii joogay ee wacdaraha dhigay maalinka muslimiintu daciifka ayaan gargaaray. Weliba maalinka aad buu u dagaalamay, rag badanna dhulkuu dhigay. Weliba nin nabiga dhaawacaybu intuu ka daba tagoo loo sheegay buu dib ugu noqday oo dhaawacya ka soo gaarin uu soo diray, nabiga u duceeyey. Marka wa kaana min shujcaani alcarab fi ljaahiliya wa min shucaraa'ihim. Islaamkii markuu soo gaaray nin wacdara dhigay buu ahaa. Ninkan addoonkaa dhibka Xaadib ka soo gaadhin buu milicsaday. Wuxuu ninkan naartiisu isweydiin ma. Nabi wuxuu yihi: been baad sheegtay, naar geli mahayo, liannahu qad shahida badran waalxudaybiya. Badarna goobjoog buu ahaa, baycatu ridwaanna laqad radia allahu raggay ku dhacday buu ku jiraa. Marka naar geli maayo, wax kale sheeg bale. Idan nabigu wuxuu ka hayay Xaadib waa musawiq, ninkii aad ku ogay inuusan naar gelaynin ee reer Badar ahaa, ee reer Xudaybiya ahaa, ahlu baycati ridwaan ahaa, baa haddana xog bixiya sir dhaqan munaafiqnimana ku kacay ee baltabdha isqabatay. Nabi alle hawshan waxay ku keentay inuu ka fiirsado qadiyaddii oo markaasi uu dib u fiiriyo. Xadiidka waxaa kaloo wariyey Axmed ibn Abi Shayba fi Tabarani fi lkabiir, Xaakim, waana xadiid saxiix cinda ahli ilm. Muslim baama kuusoo inuu soo saaray. Idan waxaan haynaa nin ahlu janno ah, mubashar biljanna, laba meeloodna weliba janno loogu bishaareeyey. Shuhuuduhu badran, shuhuuduhu baycata ridwaan, labadaa qodob buu ku fadhiyaa. Sir muslimi in la bixiyo oo gaala loo xagliyana dhaqan munaafiqiin bay ahayd. Ninkana munaafiq waaba ka fog yahay. Marka in laysqabatiyey u baahan tahay. Qodobka waa muhiim jiddan lagu baraarugo. Waxaa kaloo muhiim jiddana, nabigu wuxuu dhaqan u lahaa dhacdayna haddii nin reer Badar ah lagu tumo inuu munaafiq yahay, inuu ku difaaco waa reer Badari ahaa dhihin waa munaafiq, lianna axad reer Badara munaafiq maba noqon karaba. Cumarna wuxuu cillo ka dhigay waa munaafiq. Nebi Maxamed iyo Cumar meesha isku dhaafay inaad wax ka fahamta muhiim jiddan wey. Cumar wuxuu yidhi: hunaa calaamatun daahira amaara cala annifaaq. Nabi wuxuu yidhi: annifaaqu waa muntafin hee can ahli badrin. Xadiidka in laga fogaado mowduuciisa waa khalad. Maxaa u daliila in reer Badar nabigu uu nifaaqa ka anfiyi jiray? Naar inuu ka anfiyey soomayda soo sallimin. Reer Badar inaysan naar gelaynin Caaisha nabiga ku qabsatay, Umu Salama mise Caaisha, xadiidkii saxiixa ah. Waxay: Nabi Maxamedow, Ilaahay sooma maxaa tiri reer Badar iyo reer Xudaybiya naar arki mahayaan? Ilaahayna wuxuu yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. In reer Badar reer Xudaybiya aysan naar gelaynin waa maqtuuc. Aayaddanna waat Caaisha waxaa le hada huwa alwuruud, dukhuul ma aha. Aniga dukhuul baan ka hadlay, farqun bayna adukhuuli wa bayna alwuruud. Masalada faham baa leeyahy. Nabigu lan yaridaha ma dhihi ee wuxuu lan yadkhulaha. Marka Caaishaa loo saxay, Umu Salamaa laga toosiyey. Qadiyadan waa qadiya musallama. Reer Badar iyo reer naar ma galaane, dembi ha ka dhaco way ka toobadkeenahayaan. Xataa hadday kufri ku dhacaan towba u dambayn. Culimmadu qadiyadda waa gabagabeeyeen. Hawshu maaha nimanku waa macsuumin ee waxaa weeye dembi hadduu ka dhaco Ilaahay wuxuu waafajinhayaa bitowbatin saadiqa. Aakhirna waxay ku dhammaan doonaan xusnulkhaatima. Inay sidaa tahay soo heli maysaan nin reer Badaro khaatimxo ku dhintay. Hadaad isdhigtaan oo isqaadaan oo dheh biyaha ka keentaan ood raafido xataa kaalmaysataan, soo heli maysaan. Qodobka labaad ee nabigu ee aan ka hadlaynayn, nabigu reer Badar wuxuu ka difaaci jiray nifaaqa, waa xadiidkii ku yimid fi Saxiix Albukhaari wa fii hayrihi ku yimid. Asalkiisu meelo badanna tafaashiis ay ku timid. Citbaan ibnu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, nin qiimo badanoo ansaari u ahaa, markuu waayeelo indho yareeyey ayuu: Nabi Allow, waxaan rabaa jamaacaadka masaajidku had iyo goor ma iman karee, gurigayga meel ka mida intaad ku tukato inaan meeshaa musalla ka dhigtoon salaadaha ku tukado. Waayeel baanahay, Madiinana waa halaq badan tahay, waanan cuslahay. Nin aad u culus buu ahaa. Marka Nabi Allow ii imow. Wuxuu ihi nabigu: waan yeelahayaa, berri baan ku iman. Berridii marka la gaadhay oo qoraxdu dheeraatay, Abubakar iyo nabigaa israacay ee saxaabo kale, saxaabiga baa loo tegay. Saxaabiga nabiguu soo dhoweeyey, Nabi Allow, soo fadhiisabu. Nabi wuxuu yidhi: "Fadhiisan mahaye, gurigaada meesha aan kaga tukan lahaa ii tilmaan." Ilan muhiimadda aan u imid waxay inaan aad barakaysato oon meelka gurigaada ka mida aan fadhiistoon ku tukado. Nabi Allow, meel buu salli u dhigay, halkan iigu tukabo. Nabigu markuu salaaddii dhammeeyey oo saxaabadu la tukadeen, yuu: "Nabi Allow, ii fadhiisto, waa ku sooryahayaay, ha iga tegey." Nabigu waa fadhiistay, saxaabada kale waa fadhiisteen, raashin buu u kariyey, soor wanaagsan buu kariyey. Ansaar markay ogaatay inuu nabigu guriga Citbaan Maalik fadhiyo, waa laisu yimid. Ansaaroo dhan baa timid, duqaydii xaafadda u dhowaa waa la soo ururay. Nabigii baa la salaamay, waa la iswaraystay, raashinkii baa la cunay, waa la xadiiso, waa la miqax, waa la sheekaystay. Nabiga marka wuxuu waayay nin reer Badar ahaabuu raggii ka waayey, xaafaddana deganaa, oo Maalik ibnu Dukhshum la odhan jiray. Markaasuu nabigu: "Ayna Maalik ibnu Dukhshun ama Dukhshum ama Dukhayshin?" Saa doonta dheh. Nabigu ninbaa wuxuu yidhi: "Ma Citbaan buu ah mise waa saxaabi kale?" Wuxuu: "Nabi Allow, ninkaasi innahu munaafiqun laa yuxibu Allaha wa rasuulah. Dadkan waa ahlu khayrkii ku jeclaabaa kuu yimid, ku soo salaamay, laakiin ninkaas munaafiq aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclayn weeyo, saasuu kugu iman waaye. Marka ka baxa ninkaa warkiisu, inoo wad xadiidkeenna, Nabi Allow." Xogtaasay nabigu u dhiibeen saxaabadii. Nabi wuxuu idhi: "Saa ha dhihina. Miyaydan ogeyn annahu qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah? Alaysa min ahli Badrin?" Intaa dambe intaan nabigu uusan gaadhin yuu wuxuu hormariyey: "Miyaydan ogeyn annahu qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah? Soo war uma haysaan in saxaabigan Maalik ibnu Dukshina intuu towxiidsaday oo shahaadooyinka uu ku dhawaaqay, alla dartiina hawsha ay ka ahayd, oo munaafiqnimo iyo uur iyo af iskhilaafsan aysan ka ahayn, oo dhab ay ka soo moogdid?" Saxaabadii way ku soo noqdeen doodii, waxay yidhahdeen: "Nabi Allow, fa amaa naxnu fa innaa naraa wajhahu wa nasiixatahu ila almunaafiqiin." Doodii maysan daynin. Nabi Allow, adu hoos baad u degtay, qalbi baad aaday, yabtagii bidalika wajha Allah, annagu war omahayn, Allahu wa rasuulu aclam bay dhiheen, laakiin annagu soo ma ah, fa innaa naraa wajhahu wa nasiixatahu ila almunaafiqiin. Annagu intaan ka warqabno, ninkan munaafiqiinun buu la socdaa, ayaguu la taliyaa, ayaguu ku olog yahay, la weel yahay. Haddaba marka annaga daahirka nooga muuqata ninkan dhaqan munaafiqiin weeye, walidaalika xakamna annahu munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah. Idan manaadka wuxuu noqday nifaaq bay ku soo urursatay, ninkan waa munaafiq. Nabigu wuxuu galay god la yidhaahdo alaysa hee min ahli Badrin. Hawshan inaan isla fahno wey. Saxaabada saxaabiga iskamaysan weerarin, laakiin manaad waxay arkeen daahira muslimiintii inta isjecel dhan bay maraan, ninkan nimankan unbuu la faqaa, la sheekeeya, la socdaa. Idan saaxiibku waxaa laisku ogaa in la siiyo saaxiibka xukumkiisa, soo saa ma ahayn? Atuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Ninka saaxiibkaada ah inta badan waa ku ta'hiirinhaya. Salafku waxay odhan jireen: ninka ay caqiidadiisu naga qarsoonto iyo wuxuu aaminsan yahay uu naga qarsoomo, waxaa naga qarsoomaynin saaxiibkii. Warkiisaad bixin weyda hebel ii kaadi baad le, anaa caddaynhaya faylkii soo helaya. Hay, maalmaad u jaakiraysa, waxaad leeyahay: "Bal u kaadi." Had maalin dambe hebel buu la socdaa, meel ku qor. Shalayna hebel buu shaa la cabaayay, meel ku qor. Daraadna iyo dehblaayi buu la fadhiya, meel saar. Maalin dhoweydna Cali buu la fadhiyay, warkiisu waa caddaaday. Hebelow, ninka anaa kuu hay hee, ninkaas warkiisu waa dhan yahay. Nin baa hadda waxa lagu ninka ayuu yahay, waa nin Soomaaliya, laakiin haybtee waa qoyskee, nin ma aqaan, laakiin niman ree hebela yuu la socdaa. Iga daa, waa ree hebele, ma tahay mise ma ah? Haybtaada iyo xataa abtirkaada Soomaaliya waxay ku soo saaraysaa hee ninkaad la socoto. Ururka diineeda ka tirsan tahay waxaa lagu soo saaraa kaad la socoto. Hay-adda u shaqayso waa lagu garanhaya, waxba been laisu sheega ma aha. Saxaaba waxay yidhaahdeen: "Ninkaani ururkiisa, Nabi Alla, waan haynaa annagu." See ku haysaan? Nimankuu la foqo ee uu la taliyo ee uu la minqixi ee uu la kabdhoodo, nimankaasuu ka tirsan yahay. Nabigu markaani calaama daahira waa inkiri waaye, laakiin wuxuu hayaa xaqiiqa in ree Badar uusan munaafiq noqonayn. Idan walacalla lahu cudran, ninkan inuu cudur leeyahay saa'iqa fii juluusi lilmunaafiqiin baa meesha taalla.
Laakiin xaqiiqa wuxuu alaysa min ahli Badrin? Waxay balaa nabi Allow, ha, waa reer Badar, maysan inkirin, waa ogyihiin, nacam, min ahli Badrin. Nabigu marka wuxuu yidhi qadiyadda Xaadib buu ninkana ku difaacay. Wuxuu yidhi sal slam markii hawsha uu ka hadlahayay nabigu wuxuu yidhi: falacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Ninkan waa Maalik Muqdisho hadda, Xaadib maa qadiyadan, waa qadiyad Maalik baa la marhaya hadda. Xadiidka Maalignaasna waa xadiid saxiixa weeye. Qadiyadda Saxiix Bukhaari ku yimid meelo badan asalkeedu lafdiga in reer Badar lagu difaacay oo nabigu godka iyo manaadka uu ku difaacay waxaa wariyey Axmed baa soo saaray, Tabaraani fi Lawsat, Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, waana saxiix. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu yidhi waa saxiix, cafwan, sanaduhu jayid. Marna wuxuu yidhi Haytham isnaaduhu xasan. Saaxib ani saarin wuxuu waa xadiis xasana wey, waana siday tahay markaad aragto waad ogaanaysaa. Laba qodobaa meeshan taalla. Nimankan saxaabada ee xukumay Maalik ibnu Dukhshun xukumkay qaateen laba daraf buu ahaa, midna nabigu waa sallimay, midna waa ku inkiray. Midkuu nabigu u sallimay saxaabada wuxuu ahaa dadka munaafiqiinta in la garanayo oo la soo saari karo. Markaad tidhahda hebel waa munaafiq, wadaad miskiina wax ku dhihi haa, macaalimulghayb baad tahay, ma qalbigiisaad ka warantaa, takfiiriyiin baad tihiin, nifaaq baad la ordaysaan, bahal muxuu ahay dhuxuloo dhimbiloo gaalnimaad saa orode, dhakada yaan ka saara, yaan ka saara, yaan ka saara. Warbaashu sidaa ma aha. Dadkan waxooda waa iska cadyahaye, ninkii Ilaahay dhakada ka saaray baa laga saari, ninkii iska duweyna waa laga duwey. Soo saa ma aha. Saxaabadu markay dhi ninkan waa munaafiq, nabigu wuxuu baadhay oo ka hadlay daliilkeeda, ee ma dhihin lama ogaan karo. Ruux wax lagu sheego oo hoos loogu dago munaafiqnima ugu daran ma tamise maaha. Kufrigu waa iska daahir asagu. Inaad ruuxan gaalnimo ku xukunto ayaa ka dhib yar inaad xukunto hee munaafiqnimo, leanna munaafiqu waxa waa nin gaalnimo qarsanhaya, islaamnimona muujisanhaya. Saxaabadan waxay dhihin ninkan waa munaafiq, weliba hee laa yuxibu Allaha wa rasuulah. Hoos bay u degeen. In munaafiqa la ogaan karo oo dhaqankiisa iyo qaabku u aqdaaman iyo cidduu la socdo iyo siduu u dhaqmo lagu garan karo, nabigu qadiyadan ma inkirin. Ma tahay mise ma aha? Saxaabigii Usayd ibnu Xudayr ahaa markuu xukumay Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi: fainaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin. Wuxuu deliishaday mujaadalatuhu wa munaafaxatuhu can ilmunaafiqiin bui waa daliilu nifaaqi waalkufr. Qadiyadaas saxaabada qadiyada yaqaaneen wey. Mucaad baa salaad dheereeyey, saxaabi ritixaaba kala taagna ama beer ay ka gubanaysa oo degdegahayabaa intuu salaaddii ka baxay oo boobsiistay ceshihiisii buu dhaqaaqay. Wuxuu ninkaasi waa munaafiq, amaara daahiru daliishaday. Saxaabadan amaara daahira, daliil daahira daliishadeen. Idan in dadka aadamaha ah waxa ayaga ka muuqda ama wanaaga ama xumaana ama kufri ah ama dhaqan munaafiqiina la saari oon laga leexayn, nabigu saxaaba waa u daaya, kalama dagaalamin. Laakiin wuxuu ku qabsaday nifaaqa aad sheegteen xaqiquuhu fii Maalik, laabudda min taxqiiqi almanaad, waa inaad xaqiijisaan in nifaaqi laftirkiisa laga helay fii Maalikin wa fii Xaatibin. Maxaa jira? Laanna cindii mawaanic baa jirta. Nabig wuxuu yidhi in aan manaadka la taxqiijinaynin fii hada almawdic alkhaas, waxaan u haystaa annahu min ahli Badrin, walaa yuujad axad min ahli Badr oo munaafiqan la heli maayo. Saabiqadaasi waa in aad markaas loo fahmo. Saa darteed culummada muslimiinta markay Maalik ka hadlayeen xadiidkiisa, bal waxay yidhaahdeen wax ka dhagayso. Alxaafid Ibnu Mulaqin asagu wuxuu leeyahay fii qisati Maalik ibnu Dukhshun, wuxuu leeyahay daahirkiisu dhaqan munaafiqiin ha laga helo, laakiin qad nasa ashaaricu calaa iimaanihi baatinan wa baraa'atihi min annifaaqi bihada alxadiid yabtagii bidalika wajha Allah. Altawdiix lisharxi jaamici saxiix, mujalladka shanaad, 449. Alqaadi Badruddiin Adamaamini Almaliki wuxuu yidhi: inama karihat asaxaabatu min ibni Dukhshun mujaalasata almunaafiqiin wa mawaddatahum, waqad intafat almadinatu bishahaadati man laa yantiqu can ilhawa annahu qaala laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allah. Fahamka culummadu waa sidaa.
Wuxuu yihi saxaabadu waxay ictimaadeen dhaqankii Maalik ibnu Dukhshun bay xukunteen. Idan waa madina daahira linifaaq wuxuu sameeyey, laakiin Nebi Maxamed baa iimaan baatina u qiray. Qiritaanka Nebi Maxamedna waa shahaadatu man laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Masaabixu ljaamic yuu asaguna ku sheegay, Sharxu Jaamici Saxiix, mujalladka labaad, 130. Kirmani, Alkowkab Daraari fii sharxi Saxiix Albukhaari sidaasuusana ku hadal dheer wey, waxba idinku lugeyn maayo. Wuxuu leeyahay asagu sheekhu ninkaasi: inahum saxaabadu istadalluu calaa nifaaqihi bisuxbatihi lilmunaafiqiin, fabayana sidqahum. U fiirsa hadda, fabayana sal ly slam sidqahum walam yucanifhum fi ta'wiilihim, wa hadihi shahaadatu min rasuuli illahi biiimaanihi baatina wa baraa'ati min annifaaq, wa biannahu qaalaha musadiqan mutaqariban bihi ila Allah, falaa shaka fi sidqi iimaanihi, wa huwa miman shahida badran, falaa yasixu minhu nifaaqu asla. Warkaana aad ba u fahanteen bay ila tahay. Isagu wuxuu leeyahay saxaabadu maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen ninkaani inuu munaafiqiin la saaxiibo, uu la socdo, uu xaggana jecel yahay. Arrinkan nabigu saxaabada u tasdiiqiyey, mana la dagaalamin, mana inkirin ta'wiilka, kulama dagaalamin, laakiin shahaada ka xoog badan daliilkoodiiba nabigu keenay ninka inuu ree Badar yahay, ree Badarna nifaaq uusan ka asixin. Haaniyan, qalbigiisi baa laga warramayo iimaan dhaba inuu ninkaa la yimid. Badrudiin Alcayni sidaasuu yidhaahdaa, alimaam Shaabidiin Alqastaani sidaasuu yidhaahdaa, asaguna Xaafid Ibni Xajar sidaasuu yidhaahdaa. Asagu markuu intaa xaafidku ka hadlay oo hawsha uu dhammeeyey yaa wuxuu leeyahay: haddaba haddii saxaabana daahir ictimaadeen, Nabi Maxamedna daliil yaqiina uu hayo uu wax ku dhisay, tolow saxaabigan Maalik ibnu Dukhshun ah muxuu nimankan ugu wareegaysanayay? Wuxuu walacalla lahu an yakuuna lahu cudran kamaa kaana lixaatibin cudrun. Halkaasuu asagu mar wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa niman qaraabo ah oo dacwada uu gaadhsiinayay oo uu la hadlayo: war Ilaahay ka cabsada, war nabigu waa xaq, war maxaa idinku dhacay, war islaamka maxaa idinka reebay? Ninkan inuu nimanka soo jiidahay oo diin iyo dacwo oo la socday oo wanaag kale iyo masaalix kale oo diineed uu ku qabay ama uu ka wacaalqabay baa laga yaabaa, leannu nabigu nifaaq buu anfiyey, saxaabana daahir bay ictimaadeen. Ninkan waa in la helo cudurdaar keenaya inuu nimankan la socdo. Idan wuxuu ihi xaafidku waxaa weeye ninkan cudurdaar buu lahaa saa'iq ah, sida Xaatibba uu lahaa cudurdaar saa'iq ah. Haddaba Xaatib iyo Maalik ibnu Duqshi maxay saaran yihiin? Isku doon ree Badar la yidhahday wada saaran yihiin. Ree Badarna nifaaq kama asaxo. Qodobkaasi waa qodob khatara. Xaatib oo nabigu u ogaa inuu ree Badar yahay, ree Xudaybiyana yahay, marnaba ayn dhacayn inuu naar galo, maaha inuu ku waaro wax laga hadlayo, inuu galaba. Labo, ree Badaroo marnaba nifaaq uusan ka asaxaynin. Saddex, asagoo markii la baadhahayo laga waayo dhaqanka munaafiqiinta. Markii miisaan la saaro oo la qabto le maxkamad baad saaran tahay, ninka mudaciga ee kuxukum waxa waa maxay? Cumar baa mudaci ah, almudaca calayhina waa kuma? Xaatib. Xakamku waa Nebi Maxamed. Albayina waa maxay? Ictiraafuhu. Intaa waa dhammaystiran tahay. Nebi Maxamed waa qaadiha hawsha xukumahaya, mudaci alcaamna waxaa weeye Cumar bn Khadaab, mudaca calayhigana mutahamkuna waxa weeye waa Xaatib. Wasaa'il ihbaat iyo waa maxay? Waa ictiraaf. Alictiraafu sayid alaxkaam. Ninku hadduu wax qirto waxba loogama baahno. Idan waxaa lagu yaqaanay munaafiqiin in ay warwareegeystaan oo wax diidaan. Ninkii markii hawsha la baro wuxuu: Nabi Alla, hawsha waan sameeyey, anayse iga dhacday. Idan kuma dhicin dhaqankii yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim, ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiililah, kumuusan dhicin, dhab buu sheegay. Intaa waxaa dheer qodob afraada: Xaadib waa muhaajiri marka korba loo baxo, walam yakun fi lmuhaajiriin axadu min almunaafiqiin. Muhaajiriin oo dhanna munaafiq kumama jirinba. Munaafiqiintu waxaa laga heli jiray ansaar, weliba duqaydeeda. Ansaar dhallinyaradeeda munaafiqiin kuma jirin. Nimanka dhallinyarada diinta qaatay ee nabiga rumeeyey ee halgama ee islaamka taageeray, lam yakun fiihim axad min almunaafiqiin. Hal nin baa laysku hayaa, ninkan muran badan baa ka taagan. Nin labaadna waa la sheegaa.
Laakiin annifaaqu kaana munxasiran fi lansaar wa kaana munxasiran duqaydooda. Waayeel ma wada islaamaa laga sheegaa niman reer Muduga ee waayeel ma wada islaamo. Ninka waayeelka odayga ah dhaqanka xumaa ruujimaa ku hadhi, wax la og yahay wey. Diinta marka la dhalinyaradu waa qalbi xaadhan yihiin, waraaq cad xaashi bay iska wataa, wanaagga lagu qoro bay la fadhiisan hayaan, kaasay kugu dili ama kugu day. Odaygu laakiin 60 jir weeyo, rugcadaawe, dhaqan xumo, eexo, dulan, dhiig, garab wegliil, soodan riix, qabyaalad, intii reer xumaysoo dhan buu 20 sano kusoo dhaqmahaya. Waadan baa alla wuxuu yayabo xoogow tawxiida soo gaadhay. Marka tawxiidkii iyo howlihii Soomaaliyeed baa ishayo, isriixanhaya. Marka reer Mudug waxay yidhaahdeen nin weyn ma wada islaamo, wuxuunbaa ku dambayn gaalnimo ama nifaaqnimo ah bay leeyihiin ama qabyaalad ah. Ilaahayna wuxuu yidhi innahum fityatun aamanuu, ashyaakhun lama dhihin, waa mashaayikhu lama dhihin. Haddana waxaad ogtihiin caalamka oo dhan dadka wax wada ee wax qabanaya ama ummad hogaaminaya ama halgamayo waa dhallinyaro. Duqaydu tuunjiyihii bay ka dhammaan la'yihiin, tuunjiyihii iyo kanay noqotay iyo jilib culus baan ahay iyo in meelaha la wareegisto la ilbalacyaa laga dhammaan la'yahay. Idan munaafiqiintu waxay khaas ku ahaayeen fi lansaar wa fii mashaayikhihim. Nabiguna wuxuu yidhi gaalada marka la laynhayo duqaydoo laaya, dhallinyaradana daaya. Uqtuluu shuyuukha almushrikiin wastabqow sharkhahum. Gaalada waayeelada ha laga laayo, dhallinyaradana soo reebta, daaye. Beeraha idiin fali, waa la addoonsan, waagi dambe wuba islaami nin mujaahidoo noqonoo fiican. Odaygu laakiin inuu hagaago waa adag tahay, indhaha laga rido buu yidhi. Xadiidka waa garanaysaan, fii jaamici Tirmidi yuu ku yimaada, waana xadiis saxiixa. Oday waa aafaysan yahay, marna waa fiican yahay. Hadda yaan duqaydu qabsanayna, in fiicanna waa leeyihiin, laakiin hadda qadiyad khaasaynu ka hadlayna. Idan muhaajiri wey, waa badri, waa muhaajiri badri ah, waa xudaybi, intaasoo shay baa isku darsantay. Haddaba hadday qadiyaddu halkaa gaadhay, waxay ila tahay yaana waqti idinku dheeraynin inaan hawsha soo dhoweynay ila tahay. Hawsha aan soo dhoweynay aan ku soo ururinay ninkaa saxaabiga Xaatib ah fal buu sameeyey ah inuu sir bixiyey. Sirtaa uu bixiyeyna haweeney buu u dhiibay, Qureeshna ma gaadhin. Ninkii baa la soo qabtay, nabigu baadhitaan buu ku sameeyey, jamiica tafaasiil buu subanahaasi waxba kama qarinin. Xogtu markuu ogaaday Cumar go'aan buu qaatay ninku inuu gaalay, seefna waa la booday. Nabiguna seefta waa ka qabto u kaadiba, bal ninkii hawshiisii aanu baadhne. Markii la baadhay ninkan cuurdaara bannaanka yaal inuu leeyahay aa muuqatay. Hadday muuqatay ninkaasi nabigu waa badbaadiyey, wuxuuna yidhi mar dambana yaan la odhan waa munaafiq, faraha laga qaado. Haddaba halkaa markay taagan tahay, ma suuragal baa Xaadib xaalkiisi oo kale maanta in la helo, nin lamida in la helo, ma suuragalba? Waa su-aal idinka idiin taalla. Ma suuragal baa Xaadib iyo nin marka horeba loo shaqaalaynayo inuu siraha muslimiinta soo gudbiyo, sirahaasoo gaala wax taraya, muslimiinna waxyeelaynaya, saana uu ku mushaar qaato, ninka hawshaa loo shaqogeliye loo tajniidiyey iyo Xaadib isku doon baa qaada? Ninka marka horeba u qasdaya muslimiinta inuu dhibo oo wahaabiyada iyo wadaadaha luka gooyo u qasdahaya, iyo nin yidhi nabi allow waxaan ogaa in waraaqdaydu dhib aysan lahayn, muslimiinna waxyeelaynin, allana waxyeelaynin, adna aysan wax ku yeelaynin. Waxaan kaloon dareemay in ay ahalkayga wax tarayso. Waxaan kaloon ogaa marnaba inaad aadan jabaynood guulayso, Ilahay kuu gargaarayo. Intaasoo arrin baa igu kalifsaa inaan yeelo. Haddayse xumaatay xukumka ada hayee, nabi allow go'aan ka gaadh buuri. Ninka halkaas soo gaadhay iyo nin dhaga waaweynoo intuu iska kaafiiriyo aroorkasta safaaradda Maraykan kusii kallahay oo sii fakiiran oo mataatuga sii saaran iyo Xaadib isku doon baa qaaday, idinkaa idin weydiiye. Insha Allah gabagabada habeen dambe bay noqon doontaa. Adaa bilahi towfiiq.